Koola raaxada liiga qaadooya.
Adeer, adeer, maxaa kugu dhaca hadda? Horta leeka ceelo oyne.
Awow, maalin Ilaahay keeno Soomaalida waxaanba kala yaa wax ma fahmaan miya? Wax walba way iska aaminayaan. Qof aa imaana waa oyna, way iska aaminayaan, adeer.
Marka saake ma Amiira oysaya saake mise Sundusa oysaya oy saake?
Amiiraa soo gashay oo dhehays dhibka ani waa kula qabaa, anina waa kula qabay. Iyadaa magaceeda meesha life sunta soo gashay amiira saane is igu sameyn jirtay, iyadana sida igu diri jirtay ay dhahday. Intii waxay diiday inay Soomaalida ee ku kacaan. Aniga maa ku yeeli jiray, ani maa kugu sameyn jiray. Iyadana fuustada dhinaceeday kasoo karkarinay.
Hawshaan ka war haddaan xaliyo, hawshaan haddaan xaliyo ka war.
Okay.
Hawshaan oo dhan awow aniga aan xaliyo, hawshiina dhan aan xaliyo, adiga, Amiira, waxa gabdhihiina dhan, arrintiina aniga aan xaliyo. Buraan soo dhow, abti macaan.
Abti waa dhawaa Daahir, ku salaam. Dumaashi Adno, arrintan u dhib Daahir, faraha ka saar.
Hawshaan aniga aan xaliyo.
Ka dhex bax.
Hawshaan xalis u baahan tahay. Hawshaan in la xaliyo ay u baahan tahay. Way soo laalaabatay, way soo laalaabatay. Wixii wax dhammaana ma ahaba. Maalin kasto daraamo cusub, maalin kasto buuq cusub.
Aniga buuqa ma abuurana, waa og tahay. Ani qof iska maskiin iska afgaabana ahay, haa.
Ordada adduunka ku jira, wallahi bila raaxaysana ya.
Ku dhacay adnana bisinka hadda aniga soo faariq soo noqdo min subaxi notee.
Hudo soo qabo, Hudo.
Hudaamu soo qabo.
Sheekadan YouTube-ka beenta ah ee isla oohinayso, YouTube-keeda inaan laga jabsan, waxaasoo dhan Daahira caddeynaya, xaggaasaan
Arrintan waa la baaraa, qofkii qaladka kalena qaladaa la saaraa. Baash waxay u baahan tahay cadaalad, ma fahamta?
Saxaaf wuxuu diyaar u yahay meeshaas haddii looga haddii asaga uu dadka ka gardaraado in lagu bireeyo, haddii laga gardarnaadana familkiisa loo nabadgeliyo.
Daahir.
Ma fahanti?
Abtiyo macaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa in salaamay kuisaysay iyo Burhaan iyo waa in salaamay adna noo ku salaamay. Abtiyo, gabadhan iyadoo ooynaysay saaka soo gashay, qofta la yiraahdo Sundus. Arrintaana xan ahaan horeba iigu soo gaartay oo yacni Saxaaf baa YouTube-kayga lacag iyo waxaa iga qaatay. Marka barnaamijka, abtiyo, si waxa u gashaa xalaal ah oo barnaamijkaas, abtiyo, xalli oo mataqaanaa ay toole labada dhinacba labadaada garbood ha noqdaan oo si saxa wax mataqaanaa inaa u baartid baa u baahannahay.
May, horta YouTube haddii laga qaato.
Lacagahooda saanaa loo qori jiray, ma ujeedaa Sundus lacagteeda?
YouTube-kayga dhan baa hawada laga saaray bay gabadhan leedahay.
Maya, YouTube ka soo celin karaa.
Hawada ku jiraa, cid YouTube hawo ka saari karta male, abaayo, ma fahantay? Waxaan waa wax lagu waashiiyey oo la rabo inaa oo maalin Ilaahay kale nagula soo riixa annaga.
Okay, Daahir baa gelaya hawshaas. Daahir baa
YouTube anaa u soo celinaa Amiira YouTube.
Daahir, abti, YouTube maxaa la soo celiyaa? YouTube lagama jabsan. Maxaa la soo celiyaa? YouTube la jabsadaa la soo celiyaaba, wax la jabsada male.
Okay, gabdhahan walaalahaana dhexgal barnaamijka YouTube-kana, abtiyow gacaliyow, gacanta ku qabo oo mataqaanaa aan kaaga fariisano annaga shacabka haddaan ahan adaa mataqaanaa kaa sugaynaa, ma fahanti?
Dumaashi, waxba ha oynin. Magacaaga, reerkaaga oo lagu kala gareynaa, wixii kaloo dee iska tubaraacana Saxaaf dhalinyarada kale ha iska dhici, laakiin arrinka gabadhaas Sundus ah cid YouTube ka jabsata male, YouTube-keeda lagama qaadan. Saxaaf dukumentiyadii o dhan hayaa. Ciyaalkan kale ee qaylqaylinaya, midkaan la leeyahay muxuu ahaa isha Jabra iyana madaxa looga kaadinaa.
Waxaa rabaa Yaa YouTube.
Jabra muxuu sheegaa markoo Maleysi imaaday? Anigoo dumar eh, anoo dumar eh, anaa idin tusaa video, anoo dumar oo ila cararaya. Muxuu sheegaa Jabra? Anoo
Madaxa looga istaaga.
Anaa Maleysi joog, anaa saan yeele.
Daahirow, Daahirow, muud baa ku jirtaa, abti.
Xalay ilmaheegu aflagaadeeyey Jabra ah ooga aamusay.
Daahir.
Ilmaheyga xataa wuu aflagaadeeyey ah ooga aamusay Jabra.
Okay, Adnoy, barnaamijkaas baa macaan dee gabadhana way ooyeysaa, marka sidii saxda ah loo baaro. Daahir baana mataqaanaa war ka sugaynaa annaga.
Wallaahi.
Okay.
Hudaay, Hudda abaayo, adigana soo gal, abtina wuu ii maqlaa, ilmahoo dhan soo gala YouTube-keeda. Gabadhaas wallaahi in la jabsanin, in la jabsanina kuu caddeena oo waxaan Shalay dhan ilaa iyo daraad dhanay saas u caynayeen. Anigana shub oogu ahay. Ani waxaa leeyahay
Daahirdiin soo qabo, Adnoy, Daahirdiin soo qabo.
Daahirdiin soo qabo. Okay, midda aadna samaynaysi mataqaanaa, hadduu been noqdo xaalmarinteeda diyaar baa la nahnay, laakiin haddii gabadha ciwaankeeda uu maqan yahay oo la haysto, dee mataqaanaa itoola Soomaali Maxamed dhex baa waa u jeedaa, markhaati bay ka tahay, ma fahantay? Soo sax maaha hadalkaas?
Warkaas waa cadi ah, warkaas intaas.
Marka bas saasa annaga muhiimaddu waxay tahay gabadhan saaka iyadoo ooyeysay soo gashay, way qaylinaysay, way ooyeysay.
Gabadha Amiiro miyaa Hudda habreer?
Maya habar, waa Sundus Saacid. Amiire iyo gabadha faamilka waa la xallin
Sundus Saacid waay miyaa?
Ma Sundus Saacid maaha, waa Sundus ayaan la wey.
karo. Sundus ayaan laa ka wadaa, gabdhaha isku magac wey, magacii baa iga hoos galay, waa Sundus ayaan la. Gabdhaha waa gabdha walaalaha, barnaamijkooda waa la xallin karaa.
Ma anaa arrinta idinka dabageenaya. Daari Cali soo ma joogtaa?
Wuu jooga, haa.
Daari Cali sow, gabadha tan horta anigu sida hadda la ii sheegay informationkeeda haddaan galay, saxafina waa la hadlay, iyadana waxay ii sheegtay akoonkeeda inaan la jabsanin, laakiin isagaa akoonka u hayay oo lacagta uga saari jiray, ma garata?
Haye.
Marka gabadhan hadda waxay sheegayso waxa weeye lacag $3,000 in lagala micnaha baxay. Hadda marka issuega ugu weyn lacagta maba ahaba. Issuega ugu weyn waxa weeye Ciwaanka Waa kaa muhiimaddu, waa kaas.
Lacagta maa ciwaankii dhan baa maqan. Daahirow. Ciwaankii dhan ma shaqayna.
Marka
Abtiyow Daahir Cali sow, qolkaaga noo soo fur si xalaala oo xaq ah baa u baahanahayna in waxaa loo dhex galo gabdhahan faamilka ah, waa la dhex gelayaa, waa caadi, waa faamil aan kala go'aynin, waa laba gabdhoo walaalaa isla dhashay, laakiin sheekada meesha taalla waa Sundus ayaa gabadha maskiinta ciwaankeeda way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday, wiilkaana iyo faamilkaana fuusta haddii lagu riixayo iyo tay dhankan fuusta tahayba, abtiyow si gar ah waxaa u baahannahay barnaamijka inaa u gashid.
Akoonkayga hore waa la xiray, akoonka follow garay.
Hadal cad soo maaha?
Okay, dhegeyso. Horta waxaan sameeyey company oo European, waxaan sameeyey flagger ah oo loogu talagalay YouTubeyada iyo TikTokyada markii la xiray, iyo maadaama Soomaali aanu naloo hadli waayey, micnaha flagger la aqoonsan yahay sameeyey. Waxaan samaynayaa marka daardiin mid nagal abti. Waxaan samaynayaa marka haddii YouTube-ka laga xiro kale, warqadaan qori karnaa, waa wixii meesha laga maray, IP addressyadii, wixii oo dhan. Waxaan u baahannahay micnaha in lagula sameeyo micnaha wax oo qalad oo kale, that's a violation ah, mataqaanaa, waa lagu tusinayaa wax kasta oo mataqaanaa YouTube sida TikTok ma aha, wax walba way kuu soo dirayaan, ma fahmi?
Waa ogahay, waa fahmayaa, ma
YouTube waa ka fiican yahay Facebook iyo waa ka fiican yahay iyo TikTok.
iyo TikTok, waa ogahay. So abtiyool, WhatsAppkana waa kaasoo qabanaya barnaamijka inaan gashaa u baahannahay.
Hawsha anaa gelaya,
Faamilka barnaamijkiisa sakan inuu noo noqdaa u rabnaa, one number one inaa ka dhigtid Saxaaf iyo Sundus.
Ugu dambeyn aniga halkan, Daahiro abti, halkan waxaan ka caddeynayaa ninka odayga ah inuu diyaar u yahay Saxaaf inuu imaado qolka Daahir. Jabra iyo Zaki Soomaalina, ilmaha Habar Gidir aad maalin kasta iyo reerka familka a ku cararaysaana waa la inka dhacsanaa, ogaada, Xamarna joogisa.
Burhano, Burhano, Burhano,
Dhegeyso,
Waa la isku goodinaa.
Burhano, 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 barnaamij baa taagan.
Wallaahi, oo tala waa la isku goodinaa.
Waraa dhegeyso.
Barnaamijka maalin kasta ilmahaas yarka gabadhaa
Dee adiga noo kaadi, Hudda, anaga u jawaabayne. Hudda ii kaadi, Hudda ii kaadi, dhegeysaniyo. Burhaan, ma maqlaysaa? Adeer, horta dadkii lagu ciyaari jiray gabadhan maaha ayaan, gabadh reer Khalafa wey, sida hadda la ii sheegay. Toosaniyo si nin weyn u hadal.
Marka Laagaaba marka midgaayo midgaan.
Dee hadalka markaaga hadala mudgalniyo inuu cuno maskiinaa tahay mudgalniyo.
Horta dadkiina adin muwaalantiin, aniga kaliya isoo reeb Huda, aniga kaliya isoo reeb, adnadka kale laga deji, fiiri, qabiilka naga dhaafo.
Furnina Toobiya taagan.
Sheeko kaluu furay cunugaa sheeko.
Annagu ma islaaxa ka shaqaynaa mise xumaana ka shaqaynaynaa?
Ma Daahiro, islaaxa in laga shaqeeyaa u baahannahay gabadha ciwaankeeda way kusoo tacabtay.
Naga dhaafo. Waxaan kusoo daalna waaye ree hebel iyo ree hebel aan ku daalnay, ree hebel iyo ree hebel.
Ciwaankeeda gabadhan way kusoo tacabtay, way kusoo rafaaday. Abtiyow, barnaamijka gal. Wallaahi hadda kool WhatsApp baa layga soo wacay, waa maqan yahay ciwaanka, waa la hubaa baa laygu dhahay, adaana kuugu fadhinaa, adaana.
YouTube anaa ku filan, YouTube iyo waxaas anaa ku filan iyo.
Bes, okay.
Aniga fiiri, fiiri hadalka muhiimadda ka raac, daaro, fiiri.
Daahiro.
Quruunsaday af
Niyow dhegeyso, Huday, inaadan hadal badnida, Huday, u kaada adiga. Fiiri Daahir Cali Suuq, arrintan asulxu niyow khayr in la wada hadlo oo wax la xalliyo wax fiican weeye. Kiiskan si nabadgelya ah ha loo galo, si nabadgelya ah ha loo xalliyo. Labada qolona ama by si private ha loo wada hadalsiiyo ama si public ha loo wada hadalsiiyo.
Okay.
Laakiin qofna
Arrintan kuu sheegaa, dhegeyso niyow, qofkiina intii tiimkiina haddii qof hadduu rabo inuu qof kale qabiil ugu hiiliyo, intaa qolkiina tagtiin soo ballaqatiin qabiil uga hiiliyo, waa kow. Qofkii raba inuu qofka aarsado oo Xamar ama Malaysia ku dhibaateeyo, rukubs dhaha, waa labo. Wixii ku saabsan YouTube-kan iyo gabdhahan oynaaya anaa xalinaayo si oo bini'aadanimo leh, islaamnimo leh, soomaalinimo leh aan ku xalinaa, si aan xumaan lahayn oo stress lahayn aan ku xalinaa.
Anaan iga taqaanin Amiir YouTube-keedii inaan u soo celiyo haddii ciddaan ka dhibaateeyey.
Best muhiimaddu waa intaa, waa arrintaa laga wada hadlo, hana la xalliyo.
Wixii si wanaagsan oo sharaf lagu dhameeyo.
Daaro abta ma maqlay? Aniga arrinka YouTube-ka waa ka hadlaba, waxaan ku iriba caawa kiiska ugu horeeya qolkaaga imaanaya wuxuu noqonayaa gabadhaa Sundus. Aniga walaashay waaye, waxba igama samayn, uma socdo afaareeda, uma socdo. Anaa u baahanba inay cadaalad heshaba, laakiin Jabra iyo Zaki Soomaali maalin dambe
Barnaamijka
Maya, barnaamijka kale naga daa. Jabra wax nagama gelin. Burhaan, waxba nagama
soo qaadaysaa magaciisa. Qolkaaga soo furo walaal, uga hadal. Sundus baa laga hadlayaa haddeer. Muhiimaddu waa Sundus.
Horta dhalinyarada dhagax tuuraysa Maaragtay, idinkas dhagax tuura caadi waa waxaas.
Barnaamijkeeda iyo saxaaf. Ha, exactly.
Oo TikToka waa isgarbaasha kala dhaansada eejisku qabta, laakiin arrimaha gabadhahan aan xalino oo si wanaagsan oo Ilaahay ku og yahay oo daacada aan u xalino.
Okay, soo abtiyow, soo abti adaa kaa warsugaynaa soo cayaana.
Programka la xalinayo qabiil yaa lasoo dhexgelin. Haddii qabiil lasoo dhexgeliyo lama xalin.
Maya, Fiiri, fiiri, maya, waxaan rabaa Burhaan inaan mid u sheego. Burhaan oo fiiri saaxib, labada kiisaas ku qaldin. Annagu Jabra iyo kama hadlayno, umana doodayno.
Aniga Sundus inay cadaalad hesho anaa u baahan aniga.
Muhiimadda noogu weyn Waaba kaa muhiimaddu kaa weeye inaad abti has ku labin wixii gabadhan in YouTube-keeda hesho weeye muhiimadda ugu weyn, lamana haysan karo.
Burhaan
Laakiin hal xaba rumaysta, haddii arrintiinu aad qabiil qabiil soo dhexgelisaan, wax xalis baa male.
Daahirow, su-aal ma ku weydiiya?
Meeshaan qabiil bani oo qabiil muhiim maaha.
In adeer aamu macaan.
Buuqay ku dhammaanay.
Daahirow, su-aal baa ku weydiinayaa in abtiyo macaanow, qabiil wixii ah qofka rabo qolkiisa soo furto, wuxuu doona ha ka sheego, laakiin arrintan muhiimaddu waxay tahay si islaamnimo ma u gelaysaan mise
Aha, islaamnimo anaa xalin arrinta.
Bes abtiyo, dadkan kale maxaa kaa gala, kaa quseeya? Wiilkan Burhaan la dhahayo qabiilka ka hadlay meesha soo galay, in adeer qolkaaga soo ballaqo, qolkaa rabta ku soco.
Daahir Daahir
Hudo, Hudo.
Daahir Diini, adna sidoo kale. Khalaas.
Hudo.
Khalaas, wallaahi bilaa qabyaalada naga daaya. Waxa dhibaataysan baa muhiim ah.
Ma fiiri, fiiri. War aniga Qabyaalad kumaba shaqeeyaba, ma maqlaysaan? Aniga ii kaadi, anu qabyaalad kuma shaqeeyo, laakiin gabadha tan adeer waxaan idiin sheegayaa gabdhaha kale lama mid aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dhegeystaada.
In adeer Daahirow haddaa ku in adeer Daahirow naga daa barnaamijkaas.
Wuxuu leeyahay aniga qabiil kuma shaqeeyo, haddana wuxuu leeyahay gabdhaha
Markaa
Maya, Daahir Cali sow dhegeyso horta, ii kaadi.
Adna marka madha gabdhaha kale madha ayadana
Maya, ii kaadi, daqiiqad baa hadlayaa Daahir labada wax yahayba waa ii kaadi hadde.
No, barnaamijkan Adna xir qolkan. Daahir oo qolkaaga soo furo, barnaamijka dhame inaad naga daayo waxaan qabyaalada kaleeto iyo barnaamijka.
Waa galabta, galabta waaye.
Hadda maahe, waa sheekaysananaa hudda, inaadan caadi iska dhigda adigu naftigaagu dii waa lagu sheekaysanayaa meesha.
Dumaashi kor iskaga tuur qolka, khalaas. Daahir oo abti caawa xaggaa noo ballana galabtay. Dumaashi qolka kor iskaga tuur, waxna ha oynin, annaga garabkaaga hawshaas
Iyo Daahir Calasow iyo Daahir Diini Burhaan iyo Sow iyo Hudu aan salaamaya hadda
Adiga ma ka soo dhamaatay?
Ha, maya, hadda laysu sheergeliya lagu dhahay adna oynayso, adna arrintaa waa la xalila, dhib ma lahan ee qolkaaga kuu furnaado.
Adna waxba ha
Akoonkaan u guurayo weeye, kan follow gareeya, isoo follow gareeya.
Daahir Diini, hal mar ii kaadin, hal mar ii kaadin. Marka adna qolkaaga wuu ku furnaa karaa, waa hadli kartaa, dadkaa waqti waa la qaadan kartaa, arrintaa waa gelayna, dhib ma lahan. Daahira qolkiisa soo furaa, wax weynna maaha, ma fahant? Wixii kale oo caawinaad oo garab istaagna oo garab taagna, don't worry, isdeji.
Soomaalida waxba isku darsaa, war Soomaaliya wax isku darsanina.
Dadkan qabiil iyo kaa dhaadhicina baay, ma fahant? Qolkaaga adaa iska
Ii kaadi Daahir Cabdulla Calasow, may maqashaa aniga horta sidee? Anigu adigu laba ninoo jamhadiinaynu nahay, kiiska kan waa inaan xalino weeye. Khalaf qabay dul taagan tahay caawa aniga hoos fadhida si toos ah.
Adi laakiin saa u fiicneed waxaad tidhi gabadhan naag reer qalafo weyn lama hadli karo, saa u fiicneed.
Maya, fiiri, mar baashu mar hadday dee tagtay raaskii hadday tagtay.
Laba fiilaas kaa taabatay.
Dhegeyso.
Haddana waxaad ku xejisay aniga qabiilka ma shaqeeyo, haddana waxaad tiri waa in cadeertay bahashii hiidkaas kaa gaara. Haddaba in yara kuu jira hiidka alla qabyaalada fulla, alla qabyaalada.
Wallaahi bilaahi tallaahi abtiyow, qabyaalad haddaa Soomaalinaana kama baxayn horta, kow dheh.
Alla qabyaalada fulla.
Oo bahashu Mataqaanaa waa bahashu waa iska jirtaa, laakiinse muhiimadda in la xaliyo faamilkaana laba ha noqdaan, laakiin number one abtiyow barnaamijka gabadhan gal, ciwaankeeda wallaahi waa maqan yahay, gacanteeda uu ka baxay, kuma jiro. Ha.
3 bilood waxaan ka shaqaynayay ee markaa TikTok akoonka iga xiray wixii ka dambeeyey waxaan xoogga saaray flagger inaan samaysto, sababtoo ah waxaanay dhahay ma jiro flagger oo Soomaali ah, Soomaalina ma fahmin luqadooda, marka wax kasta ood ku hadashiin aniga ma fahamsaninba.
Haye.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, abuse intaa le ka war waa dagaalama kadib dee lawyer qabtay.
Sax, TikTok waa noocaas.
Ha, waxaa lagu yidhi af Soomaaligiina ma fahmayno. Marka af Soomaaligii waa in hadda xal loo helaa. Adigu this week xala loo helaa af Soomaaliga oo TikTok. Haddii kale mataqaana maantaasoo dhan waa kaasaa, waa la wada ooynaa, dhibaataa jirta, problema dhacaya, TikTok waa nagula baaba'shaniyo.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Barnaamijka gal Daahirow.
Oo si bini'aadantinimo.
Ma arrintaa ha ka baqin Hudoy, kiiskaan ha ka baqin. Aniga Daar baa
Bes. Marka Daahiro, bes hadda walaahi waa layla soo hadla, WhatsAppka layga soo wacay, waa maqan yahay ciwaankeedu, waa maqan yahay, iyada gacanteeda wuu ka baxay. Inuu Saxaaf gacantiisa jiro, meeshuu jiro waa la helayaa. Waa waxa ugu fudud YouTube weeye. YouTube chatting baa lala samayn karaa intii la dhex galo.
Hudo ayadii
Adna way garanaysaa, si fiican bay u taqaanaa.
Hudo iyo ku tabaysaa marka adna akoonka iyo ku tabaysaa.
Adna ma ahan heedhe, Black Mamba waxba ma ogyahay iga aamus.
Waxba lama socotin miya?
Inkaara kugu dhaca.
Haddaa soo korta wax ka dabgeeye.
Ma waa cabsan yahay, waa cabsan yahay, waa cabsan yahay.
Ciwaankeedii laga saaray.
Habar midgaana waa shay, waa cabsan yahay Black Mambo.
Ma ciwaanku ma sunta ayaa Allah weli laga hadlayaa?
Haa, waa Sundus Ayaanle iyo faamilka.
Haddaa qolu furan yahay, haddaa qolu furan yahay.
Anaa u tagaya dhimal, waxaas anaa xalinaya, Sundusaan aadaa, anaa soo xalinaya, waxaas samaysanaya.
Halkeeda wuu imaanayaa Black Mambo. Eegu dhalay ubax tuurto.
Ay caan baa.
Naana khayr bay noqonaysaa.
Mami dumaash may maqle adno?
Adna guuleysa ayaa waa soo raadina insha Allah, waan soo
Dumaash may maqle adno?
Adna quruxay, laandheero laandheero dhashaa tahay abaayo, waana maasan tahay, si wanaagsan baan u hadashay.
Taagan, garabkaagaan taagannahay.
Adiguna gabar wanaagsan oo sharaf leh baa tahay. Wanaan dhammaantiin soo follow gareeya akoonkayga hore waa la xiray.
Daardiin follow dhaha.